Ninka oggolaaday arrinta saas u foosha xun, isla markaana ka dhaadhacsiiyey gabadhii uu hasaawaha la sameynayey, maalinta beri ah arooskiisa ma ambalaas ayaa lagu qaadi doonaa? Ma ambalaas ayaa lagu gelbin doonaa? Sidee ayay wax noqon doonaan? Arrintii ugu yaabka badnayd ee aan ku arkay magaalada Muqdisho iyo sheeko aad u cajiiba ayaan idin hayaa. Balse marka hore, haddaad nagu cusub tahay channelkeena, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena Xogsoor Media. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad ula socotaan, u share garaysaan, isla markaana channelkeena aad ugu tixan tihiin. Waxaan idin leenahay malaayiin jeer oo mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrin yar oo ugub ah amba igu cusub aniga iyo dad fara badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Saaxiibo badan ayaa arrintan ila soo wadaagay, laakiin marka hore waan qaado waayey. Muddo kadib markii aan hubsaday aad ayaan u yaabay. Sheekadan waxay ku socotaa darawalkii ambalaasta waday. Gaariga dhaawacyada iyo meydadka lagu qaado ee ambalaasta ayaa nin mas-uul looga dhigay. Magaalada Muqdishona waad aragteen, jidad badan ayaa xiran. Haddaba ninkan muxuu sameeyey? Ninkani wuxuu jeclaaday gabar kamida gabdhaha Soomaaliyeed amba inan kamid ah inamada Soomaaliyeed. Waxay degan tahay xaafad ka fog xaafadda uu degan yahay, checkpointiyo ayaa u dhexeeya. Sidaa daraaddeedna magaalada Muqdisho waad aragteen, qaybo kamida way kala xiran tahay. Amniga oo la sugaya aawadeed, ninkani wuxuu jeclaystay habeen walba inuu haasaawo tago. Maalintii shaqo ayuu ku jiraa, cisbitaalkuu heegan u yahay, ambalaasta ayuu kaxeeyaa. Maadaama arrintay ku cuslaatay, ninkan wuu fikiray. Waxau bilaabay in gabadha uu haasaawaha la sameynaya amba shukaansiga uu la wadaagayo ninkan inuu ambalaasta ku aado. Wuu jidkaa loo furaa mugta, ambalaasta uu keensanaa. Ambalaasta markuu keeno, guriga hortiisa uu ku baakimaa, guriguu galaa, shukaansi gabadhi reeraheedii u tagaa, cidduu salaamaa, guduhu u gudbaa, gabadhii iska soo shukaansadaa, iska soo shukaansadaa. Xaafadda waxay isleeyihiin gurigan meyd maa laga qaadaa, qof maa wax ka gaareen, banaanka waa la tuutuuran yahay. Ciday waa taqaanaan, markay ambalaas soo gasho ee cid dariska u timaado, ciddana qof ka xanuunsan aan lagu ogeyn amba qof dhib ka gaaray, maxaase wax u jiraan, waa la isweydiinaa. Habeen kow wuu yimid, furuhu kasoo siibtay gaarigiisa, waaba nin soo shukaansi tegey. Habeenkii labaaduu yimid, habeene kaloo yimid. Ninkan marka wuxuu isleeyahay ambalaasta markuu ku shukaansi tago, jidna kama xirmo, lama qashqashaado, hasaawiis soo dhamaystaa, wuu soo laabtaa. Kadib ambalaastuu baakimaa, xaafadiisu iska aadaa. Daris waa taqaanaa, Soomaalida war badan yihiin. Ciddaa loo imaada subax, waxaa leeyahay: "Heblaayoy, xalay gurigiina maxaa ka dhacay?" "Maya, inaa lilaahi, ee ambalaasta banaanka idintiile." "Maama heblo, yaa xanuunsan xalay, yaa la qaaday?" "Maya, inaa lilahi, qof la qaado male, waa nabad qabnaa, balaayo ma jirto." Ee haddii balaayo jirin, ambalaastan banaanka taal maxaa waaye? Maamadii waa yaabtay, warkii waa u cuntami waaye. Gabadhii wacday, waxay tiri: "Heblo, ninkan ku yimaado, magaciis waa qarnay, ninka waa naqaanaa, hebel hebel oo adiga ku yimaado, gaari kale ma waaye, hee ambalaas muxuu ugu yimaadaa waaye? Dadka xaafadda waa nagu wareereene." Sheekadii markay halkaas marayso, dadka xaafadda isku sheeg sheegeen, ninka odayga ahay meeshoo dhiga waa loo tegey. Ambalaasti waxaa la yidhi: "Nin yahow, ambalaas shukaansi laguma soo aado." Ninkii wuxuu sheegay cudurdaar sax ah. Wuxuu yidhi: "Gabadhan waa jeclahay, kama maarmo, habeenkii inaan arkaa rabaa, jidadkan way xiran yihiin. Marka idinka xitaa tala ii keena, talo aqliga gelayso oo aan qaadan kara ii keena." Meeshaas markay marayso, ninkii dhalinyarada xaafaddii odayaashu waa garwaaqsadeen. Ilaa iyo hadda ninkaas magaalada Muqdisho caan uu ka yahay. Horta waxaan leenahay gabadha uu jecel yahay Ilaahay ha u sahlo, si kiiskan ambalaasta shukaansiga lagu aadayo oo nagu cusub oo usoo gabagaboobo, Allah u sahlo. Gabadhuna waa inay garataa ninka ambalaas usoo qaatay inuu daacad u rabo. Kafta kuma jiro meeshaas. Ninkii ambalaas kuu soo qaatay ee gaari ambalaas kugu soo aaday inaad guursato amba aad wax sheekada usoo gabagabayso ayaa iska qurux badan horta. Sababtoo ambalaas cayaar cayaar ma ahan. Markuu dhib dhaco ayaa la arkaa iyo markay balaaya taagan tahay. Laakiin ambalaas haasaawo loo soo qaatay, Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkii ambalaas shukaansi ku soo aaday biri markii laisguursado ee gabadha u guursado, muxuu ku gelbin doonaa? Ma ambalaas ayuu ku gelbin doonaa? Ninkii ambalaas ku soo aaday gabadhaas ee ugu yimid, biri markuu guurkooda dhacayo ee meherka dhacay ee la yidhaha hala gelbiyo, ka waran, maxaa la dhihi karaa haddii 10 ambalaas soo daba dhigo?
Xaqu uu leeyahay, sababtoo ah haddaba muranka ma qabtay gabadhaasi ninkaas inuu ambalaas ugu soo shukaansi tago. Laakiin biri fikir, ninka maanta ambalaas soo watay birina xaqu uu leeyahay. Weliba ambalaasta marka banaanka lasoo dhigo, guriga banaankiisa lasoo dhigo ee la yeeriyo, dhawaaq waxay leedahay oo murugo ah, wuu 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 wuu, wax oynaya camal. Markaasaa dadka xaafadda waxay leeyihin, "War ninkaan see wax ka yihiin?" Haddaba daawadayaal, sheekadan xiisaha badan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan ciwaan uga dhignay ambalaasta shukaansiga lagu soo aaday. Inta dib aanu kulmayn, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka. Fadlan share garay muuqaalkan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad saaxiibadaa la wadaagto. Bal fikirkaaga hoos noogu soo qor. Haddii ay ku qabsan lahayd arrintaas, ambalaasta shukaansi ma kusoo aadi lahayd? Haddii saaxiibka uu ambalaas shukaansi kugu yimaadana, maxaa samayn lahayd? Bal aragtidiina noo soo dhaaf.